Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, golaha wasiirada, wasiirkii hore ee dowladda Hirshabeelle arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle, saaxiibkey aan shaqo wadaagga ahaynay oo waqtiga dheer soo ka sheekeeyaba, weliba saameyn gooni ugu leh, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan kasoo qayb galay, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo kala duwan oo laga sheekeeyey maanta, oon qaar badan aan wada shaqeyn iyo saaxiib gooni aan nahay, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, dhammaan xildhibaanada, hadday xildhibaano joogaan, hadda xildhibaanada wasiirray u badan yihiin, wasiirada iyo xildhibaanada, maamulada kale ee degmooyinka iyo gobollada waxay ka joogo, dhalinyarada, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marnaba ka tegi karin tiimka madaxtooyada oo Professor Yaxye Cali Hariiri oo mataqaanaa Hirshabelle hadda shaqo fiican ka hayo, markii horena odayaasha Hirshabelle ka mid ah. Waa salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxay ay tahay farxad dowladda Hirshabelle. Waxaan ka mid ahay dadkii dhalinyarada ahaayoo bilowgeedii kala shaqeynayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ayagoo mataqaanaa laba barasaab ah. Waxaan waqti badan gelinay stateku inuu taagmo. Waxaan ka soo qabtay guddoomiye degmo iyo xilal xafiiska gobolka ah iyo xilkii ugu dambeeyo hadda aan wasiirka kula shaqeynayay oo aad asigaba uu ka sheekey. Waxaan rabaa inaan waqtigeyga inta ka dhiman aan Hirshabelle aan sii geliyo haddii ii suurto gasho. Waxaan si dhow ula shaqeyn doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka, saaxiibadeeda kale wasiirada cusub. Waxaan sidoo kale ka shaqeyn doonaa laba stateka conflictiga ka jiro oo siyaasadeed inuu meesha ka baxo aan waqti badan gelin doonaa. Wasaaradda arrimaha gudaha bacdama ay wadajirka u taagan tahay ay tahay siyaasadda heshiiska lagu yahay, sidoo wasiirkayga hore uu sheegayna, waxaan ka shaqeyn doonaa programka hadda arrimahan ka sheekeeyeen oo dowladaha hoose ama golaha deegaanka. Waxay wax badan meelo fiican marayaan, ay magaalada Jowhar ka mid tahay in laga shaqeeyo golihii deegaanka oo sida aad ka warqabtaanba oo wasiirku soo gaarsiiyey heer gabagabe ah. Haddii waqtigu noo saamaxo ay aqbalaan dowladdu iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay noo fasaxaan inaan shaqadaas aan ka shaqeyno, saaxiibadayda oo guddoomiyaha gobolka u horreyn uuna garab istaago, waxaan rajaynaynaa inaan guul oo kusoo dhammaado. Sababta ay tahay meesha waddanku maanta maraayo, guddoomiye degmoo la magacaabaahu wuxuu soo kordhi kara iyo micnuhu leeyahay waa garan kartaan. Waxaan rabnaa Cismaan Beerey inuu tartamo oo dadka reer Jowhar ay doortaan oo sharaf asigoo mataqaanaa tixgelin badan leh. Haddii dadku doortaan tixgelin badan loo, laakiin haddii dekreeto uu ku magacaaban yahay anaa soo maray, waxay leedahay goormay kugu dhici doontaa. Guddoomiye degmo oo warqad ku qoran dee waa qof sariir saaranoo jiran oo lamid yahay, kursigiisa xildhibaan xanaaqaya ka adag. Laakiin haddii la doorto wuxuu ka shaqey karaa wax horumarka, wuxuu ka shaqey karaa waqtiga uu loo dhamaysan karaa haddii uu nin wanaagsan yahay oo mataqaanaa uu shaqadaas ka shaqeeyo. Waxaan rabaa marka in dhammaanteen aan mataqaanaa wada shaqeyno. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa wasiirkii hore oo meeshaan soo gaarsiiyey wasaaradda. Waxaa hadda ka sheekeeyey Muuse afar miis oo sheegee, ayadoo miis iyo daaha aniga ogaayoo duqu meeluu degan yahay lagu haya shaqada. Waxaa kaloon ogaa iyadoo mataqaanaa aan keligiis oo mataqaanaa uu socdo mararka qaar oo wasaarado kale ayna ka furnayn magaalada Jowhar, marka caasimaddu ay meeshaas soo martay. Waxaa hadda aan joognaa maanta miiska arkaysiin iyo dadka arkaysiin iyo shaqaalaha arkaysiin iyo hay'adaha arkaysiin oo caalamiga inay shaqeeyaan waa horumar la sheegi karo in lagu tillaabsado. Aad iyo aad maastaa wasiirkii hore Xaaji Maxamed Cali Caadle, madaxweyne ku-xigeen, adigana waa mahadsan tahay waqtiga aadna siisay maanta. Waxaan ka mahad celinayaa kasoo qaybgalka iyo dulqaadka aad muujiseen. Mar labaad madaxweyne ku-xigeenka waxaan rabaa inaan garab istaag golaha deegaanka aan ka helno dowladda stateka. Wasaaraddaanu kama shaqeyso beero waraab, kama shaqeyso waxbarasho, kama shaqeyso mataqaanaa caafimaad. Waxay ka shaqeysaa inay council sameyso. Wax maanta o dhan la sharaxayo ad maqlayseen iyo shaqaalahaas oo dhan, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxay dhammaantood magacyada kala duwan lahay.
Waxay ka shaqeynayaan golaha deegaanka. Waxaan rabaa inaad idiin faahfaahiyo shanta hay-adood iyo dadka la istaajinayay professionada kala magaca maahane, waxay ku soo arorayaan Jowhar. See council loogu sameeyaa? See loogu sameeyaa Beledweyne? Raggaas farsamo yaqaaninta waxay hay-aduhu mushaarka u siinayaan oo lacagta u bixinayaan waa in magaaladan la iska doorto. Magaalada haddii la iska doortane isbeddelka ka dhici karo. Bal dad badan oo hadda meeshaan fadhiyo oo qaarkood tababaro u tageen iyo qaar safar u tageen waa jiraane, ninkii Garowe yiqiinay oo hadda Garowe tagay aa ka sheekay karo. Maanta Jowhar sawirkay leedahay waxaa bedeli kara in golo deegaan la qaato. Jowhar waxaan u malaynayaa hadda in ay waddo la maro iyo meel nadiifa iyo waxaas ayna jirin. Guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka haddii loogu sugana wax shaqey karaa ma jiraan, laakiin councilkii haddii la sameeyo oo xisaabtii lagu heshiiyo oo isjiidku dhammaado, waxaan isleeyahay horumaraa dhici karo. Aniga farsamaan la imaan doonaa aan la wadaagayo madaxda, waxaana culeyska ka yaraa doonaa talooyin badan oo aan keenan. Waxaan ka yaray doonaa culeyska siyaasaddii laisku jijiidayey. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay la fadhiistaan dadka xisaabtan deegaankan iskale, ay u sheegaan in hore loo dhaqaajiyo hawshaas. Hay-addii nagala shaqeynaysay waxaa waqti gabagabaa madaxweyne ku-xigeen oo shalay aan xafiiskan ku qaabilnay, aniga iyo tiimka farsamo yaqaaniinta Aweys uu ka mid yahay iyo Muuse, waxay dhaheen isbeddelkan ayaa waqtiga naga dili maahane, Jowhar gabagabay maraysaa. Waxaan rabnaa in hawshii aan waqti yaroo kooban idinku darno oo hawshii la dhaqaajiyo. Marka wasiirka horena kolley waa xodogaal, waa ogyahay, anigana xodogaal aan ahay, shaqadaasaa ii taalo. Waxaan codsanayaa in odayaasha guddoomiyaha iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka, waa dadka ugu tiirarka waaweyne, inay shaqadaas soo garab istaagaan. Saaxiibadeeda wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenkana waa ka wada shaqeyn doonaa, waan ka hadalnay. Wasaaraddan waxay qalabkan ku heshay ee sharaftan ku heshay, shaqada laga rabaa baaxaddaas iskale. Odacaadle wuxuu wasiirada uga micno bedelnay shaqada dowladnimadaas saldhigiisa ahayd. Marka anigana dee odaga da'diyaan ka yaraa, laakiin farsamadii waa isla joogna, waa fahmahay, ha lagu garab istaago insha Allah. Waa mahadsantii.